Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabay caawa dad badan oo waxaa jiray, Allah u naxariistay marxuumkii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, wax ka sheegi jiray, dictator wahaay, keligii taliya wahaay, dhibaatadan asaa keenay, balaayo ka tali jireen, balaayo ay sheegi jireen. Inta caqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliyeedna Maxamed Siyaad Barre waxa uu yahay dalkan wuxuu u taray na waa ogyihiinoo waa yaqiineen, oo annagaa ka mid ah waxbarashadii, caafimaadkii, dhismihii dalka, tayeyntii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka dhigay dowlad xoog badan oo Afrikada madow la tartanta ka dhigay, dal dhisan oo dhan walba ka dhisan oo xadaarad leh oo qurux badan ayuu ka dhigay Maxamed Siyaad Barre dalka. Kuwii beenta sheegi jiray ee jabhadaha ahaa ee beenta sheegi jiray, dhaxalkoodii maanta waa aragnaa, dhaxalkoodii maanta waa aragnaayo, waa wax aan cidu inkiri karin oo loo wada jeedo, la wada arkaayo oo ummadda arkaysa. Waxaa marka nasiib darro ah, Maxamed Siyaad Barre markii dowladda ay dhacday 91-dii, jabhaduhu soo galeen, dhacii iyo boobkii iyo billiqadii ee mataqaanaa baahday. Xataa maanta 2024-ta aan joogno iyo 91-dii, 91-diiyaaba la roonaa dhaca marka la yidhaahdo iyo boobka. Waxaa laga yaabaa ninkan mooryaanka ah inuu guri dowladeed iska dego, waxaa laga yaabaa inuu guri islaameed dego, laakiin maanta waxay joogtaa oo laga yaaba qaarkood inay laamiyeriga wax fuqfuqsadaan, gurigiina dhinac ka dego ayaa suurtagal. Lama dumi jirin guryihii, laakiin maanta waxay joogtaa in guryihii la dunso, la dumiyo, cagaf cagafta la keeno, la dunso ay maanta joogtaa, si aanba loo aqoonsanba oon la dhihin gurigan waa guriga reer hebel, ama aan la dhihin meeshan waa hay'ad heblaaya iska leh, si aan loo dhihin. Maanta waxay maray cagaf cagafta la keeno, la dumiyo. Laakiin berigii hore ninkaas mooryaanka gurigu iska degi jiray, waa loogu imaan jiray. Hadduu nin xun yahayna waa la arki jiray, hadduu nin fiican yahayna inta lala xaajoodo yaa waxaa la dhihi jiray, hadduu guri dadweyne yahay, walaal, gurigan annagaa iska lehe, nooga bax. Markuu uga badato wuxuu leeyahay, waxaan ku guura qarash halaysiiyo, hadduu nin fiican yahay. Haddii meesha dowladu leedahana, war meeshan dowladda iskale shaqa laga qabaa haddii lahado, wuxuu leehi jiray, waa yahay, shaqada waxaa laga siiyo. Markaasaa leeyahay, waardiyaad tahay, waardiyaad tahayoo mataqaanaa ku shaqeey, waardiyada ku shaqeey. Markaasaa dhismihii laga wareegi jiray. Laakiin hadda cagaf cagafaa timid oo guryihii lagu dumihayo. Kow, maxaa la dumihaa marka? Waxaa la dumihaa wixii dhaxala oo Maxamed Siyaad Barre uu dhisay ayaa la dumiha oo la qaadaha. Marka kan qaadahayo ee dunsahaya meeshaas intuu beri raadiyaa soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, Maxamed Siyaad Barre waa xumaayo ku leeyahay, Maxamed Siyaad Barre waa xumaay, sakariyo tili ahay kaasaa oo ku leeyahay. Wuxuuna dunsaha oo qaadaha meeshii oo dhisay oo babliga ahayd oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeyhayo rabaa oo ta dunsaday oo dhistay oo gatay oo dhex fadhiyaa. Waa meel babliga oo caafimaada ama isbitaala oo ayuu dhex fadhiyaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre xumaay. Waa yaabka la arkaya moogta, waa waxyaabaha yaabkaa waay. War hadduu xumay Maxamed Siyaad Barre, adiga dhulkii babliga ahaayo ee ummadda loogu shaqeyhayo caafimaadka ahaayaa dudumisay, asaa dhex degantaha guri ka dhisatee. Maxamed Siyaad Barre se ummadda wuxuu u dhisay gurigan dadka masaakiinta in lagu daaweeyo yuu u dhisay. Adigii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaysaa masaakiinta guriga inta ka dhacday yaa dhex degtay. Intaas waxaan udan leeyaha waxay tahay oo aan rabaa inaan u soo biyo dhacaa waxay tahay, waxaan arkaayey oo aan Facebooka ku arkaayey MCH ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Taleex ee suuqa caanaha ee Bakaaraha ku yaal. MCH kaasoo ah MCH aad u weyn oo degmada Hodan iyo nawaaxigeeda dadka jooga lagu daaweyn jiray. Maxamed Siyaad Barre dhisay, u dhisay hooyada iyo dhallaanka, islaantuna inay ku umusho, ilmahana nafaqadarrada iyo mataqaanaa kuwa mataqaanaa xanuunsan lagu daweeyo iyo kuwa fuuqbaxaya maamaduna ay ku dhasho oo lagu daaweeyo. MCH kaas wuxuu dhisan yahay muddo ilaa iyo 50 sano ku dhowaad, 70-meeyadii la dhisay. Dagaaladii ku burburay MCH kaas, dagaaladii ku burburay. Markuu dagaaladii ku burburay 2014-kii ayaa kambani hay-ad la yidhaahdo oo la yidhahdo Soorda waxay ka qaadatay mashruuc in dib loogu hagaajiyo la rabo. Hay-ad Norwegian ah ayaa waxay bixisay dhaqaalihii, waxaana qaatay kambani la yidhahdo Soordo. Aniguna kambanigaas Soordo la yidhahdaan waxaan u ahaa shaqaale ka tirsan kambanigaas Soordaan u ahaa 2014-kii. Waa dhisnay MCH kaas. Waxaa ku jiray oo haystay MCH kaas asagoo burbursan oo laba qol camal ka dayactirsan ayaa waxaa haystay wiil cayr ah iyo naagtiisaa degganaayeen. Waa u nimid, waxaan dhahnay meeshaan inaan dayactirnaan rabnaa. Wuxuu yidhi okay, MCH waayaan dhahnay meesha moogta soo moogta isur haa waa ogahay, waa dayactiraynaa. Markaasuu wuxuu yidhi waayahay, anigu intaasaan dhex deganaay, ilma adeerayaalo shaqaha layga siiyo. Waxaan dhahnay waardiyaad ka tahay meeshii, moogtahay dhibaato lama doontay, moogtahay ka bax iyo xoog ma fiicna. Waxaan dhahnay maadaama meesha waardiye u baahan tahay, nin yahow waardiye ka noqo, annaguna inta aan ka shaqaynayno dhismaha aan ka wadnay maalintii lacag $15 ayaan sii jirnay oo joornaati uga dhignay, maadaama shaqaalaha shaqeyha ay joornaati qaadahayaan. Marka wuxuu noo waardiyey jiray carrada iyo shamiindada iyo wax allaala wixii qalab lagu shaqayhayo ayuu noo waardiyey jiray. Waayo meeshii shamiinda la keenaya intaasoo boqoloo xabo oo shamiindaha la keenaya waa lagaaxada. Marka meer hadduu meesha isagu uu degan yahay, waxaan dhahnay intaan ka shaqayhayno dhismaha aan wadno 15-kaaga dollar maalin walba yaan ku sii haynaa, meeshiina noo waardiye. Haddii aan dhisno oo MCH oo ku soo laabtana, dee qolada MCH kana waardiyey kaa dhigahayaan meesha u waardiyey. Marka dhismuhu dhismo wuxuu ahaa aad u weyn, dhismo wuxuu ahaa aad u weyn buu ahaa. Laynkanna waxaa gelaysay 11 qolaa gelaysay oo qolkiiba 4 mitir yahay. Soo jeedkan waxaa gelaysay lix qol oo qolkiiba uu yahay mataqaanaa muxuu ahaa 4 mitir. Dhinacan kalena waxaa gelaysay 11 mitir, 11 qolaa gelaysay iyo musqulihii. Barxad weynu lahaa. Markii allaale markii aan dhisnay oon dayac tirnay 2014-kiaan dhammaynay, 13-kaan bilownay, adiga markaasaan dhammaynay. Waa taqaanaan dhismaha marka la dayac tiro waxaa lagu reebtaa xusuus. Dhismaha waxaa lagu samaystaa xusuusa lagu sameeyaae meesha dhexda oo shamiindada oo dadka barxadda isugu imaanayaan, barxadda isugu imaanayaan ayaan shamiindadaas waxaan ku qoray magacayga, aniga Xasaweli ah, magacayga iyo taariikhdii aan ku qoray, maadaama meesha dhismahaas anigu aan dhisayo injineer aan ka ahaa. Marka saas ku qoray meesha sidaas ahayd Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre hore u dhisay. Ugu yaraan wuxuu qaabili jireen 300 400 oo qofood oo waxay u samayn jireen baaris caafimaad u samayn jireen. Carruurta nafaqadarradaana meeshaa filibo iyo mataa daawo lagu siin jiray. Islaamaha waa ku dhali jireen. Daawadu giftay ahayd, UNICEF daawada bixinaysay. Hadda dhow hadda waa shaqaynaya, waa shaqaynaya hadda.
Waxaa la yidhi meeshii sidaas ahayd maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdiiyaa niman ganacsataa ka gadatay. Waxaa la gadaa waa dhulkii MCH-ki dadka masaakiinta loogu shaqeyhayay. Shalay dadkii masaakiinta ahaayoo ku jiray, carruur yaryaroo nafaqadarro haysoo faleebooyin kula suran, islaamad jiran, kuwo uur lahoo dhalayo meesha fool loo keenay, iyagoo sidii shaqada u socoto oo shaqadii sidii u socoto oo aan la wargelin oo aan laydinka baxa meeshan aan la dhihin, yaa waxaa yimid cagaf cagaf. Markaasaa lagu dunshay guryihii, lagu dumiyey, waa lagu dushay, waa lagu dunshay. Dadkii iska cabaadayaan, daawo lacag la'aanay heli jireen, isbitaalay u ahayd, qaara ilmihii qaara meesha faleeba kula surnaa. Cagaf cagafa inta la keenaa la dumiyey meeshii oo layidhi dadaa iskale ha laga baxo. Marka kan maanta saas sameehaya marka oo falkaas ku dhaqaaqaya, isbitaal dad lagu daweyhayo oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladdu ay leedahay oo waqaf ah oo dhisan, kan maanta dumihaya, isagoo ku dumihaya magac dowlad soo sheeganaya ku dumihaya, yaa intaa soo fadhiisto mataqaan muxuu ahaa warfaafinta ayuu wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre waa xumaa, Maxamed Siyaad Barre sidaanu ahaa, Maxamed Siyaad Barre sidaanu ahaa ayuu leeyahay. Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay. Marka kaas iyo Maxamed Siyaad Barre ummadda yaa u roonaa wey? Kuwii shalay waxaan sheegaya jabhadaha watay ee ummadda ka dhaadhicinaya Maxamed Siyaad Barre, anigu weligay iyo Allahay Maxamed Siyaad Barre dalka inuu u roonaa waa ogaa. Anuu intaan ka yar ayaa waxaan diiday qaaraan Maxamed Siyaad Barre lagula diro oo layska qaadaya. Keen hawiyey matid haa, keen lacag bishaan lacag kugu qoran qaaraanka lagaa rabaa jabhadda asaa. Raalli ahaada, raalli ahaada iri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagaasna Ilaahay garasho waa isiiye, maantana garashadii shalay Alla isiiye maanta waa haystaa hor xumaanta iyo samaanta aan ku kala ogaan karo. Waxaan ogaa berigaas Maxamed Siyaad Barre lagu duulaaye, waxaan ogaa in tan laga dhexlayaan ogaa, in laga dhexlaya waa ogaa. Ilaahay baana idareensiiyey oo anigu cilmi qeybka ma aqaan, laakiin Ilaahay baa idareensiiyo ilhaano Alla igu dhashay ahayn. Waxaan dhahay, war kuwaan mujadin haa, walle kuwaan haddii dalka qabsadaan meesha ugu xumeedaa la gaaraa. Waana dhacday. Waxaa la arkay ayagoo laamida faqahaya, derbiyadii dunsahaya, wax walba. Dalkaanu Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegaayay oo ka baxay, teleefoonkiisu waa shaqayhaya, wasaaraddii boostada isgaarsiinta waa shaqayhaysay, teleefanadu waa shaqayhayeen, TV qaranku waa shaqayhayeen. Ma garat, wax dumay ma jirin. Ay yimaadeenba waxay la soo galeen garweyn iyo faasay la soo galeen, gaw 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 gaw, meel kastoo qurxooneed, meel kastoo shaqe. Bal dowladdu haddii waa la afgambiyaa, dowladdu haddii dowladdu la afgambiyo, maamulkii sidii shaqada loo wado, xafiisyada la fadhiisto, maxaa ka hallaabi? Maxaa ka hallaabi lahay? Gaw gaw, fiiladii telefoonka laga bilaabay, tii korontaa laga bilaabay, tubooyinkii biyaha laga bilaabay, wax walba saasaa loo faktay, waa loo faktay. Kuma soo talagelin dowladnime, waxay ku soo talagaleen beeloqo, beeloqay ku tagaan, beeloqo bes inay wax dhacaan. Telefishinka inta loo galay loo dhacay yaa kaydkii canjaladaha istuudiya telefishinka oo taariikhdii Soomaaliyeed ay ku kaydsan tahay yaa la soo qaatay. Markaas inta bannaanka la keenaa, waa taqaana canjaladii, waa taqaana oo videoga eed, waa taqaana baashi waxay leedahay bahal madoobay leedahay soo madow, tii baa la baniinka koliya saas loo dulfaajiha falalaq eber. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawaan cawaan ah oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon. War dadkaanu bini aadam waay lama dhihi karo. Dadkaanu ma lahan astaamihii bini aadamka, waa u eg yihiinoo dhalay wataane, laakiin dadkaanu dad la dhihi karo waa bini aadam ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa un eg yihiin, wuxuu dad waa u eg yihiin, dad maahan. Ma garateen? Marka saakay waxay joogtaa in MCH-kii 52 sano ka badan dhisnaa in la dudumiyo Oo dadkii masaakiinta ahaa lagu dhex dunsho oo aan la keenin. Ninka amarka bixinaayana waa duqii magaalada iyo agaasimihii waxaa lagu leeyahay waaxda caafimaadka ah lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agaasimaha waaxda caafimaadka ninka lagu sheegaya waa ninkii kiniinkii vitamin B complexki ahaa. Yaa ninkii dhahaya waay qofkii cuna waa qalala, ninkii dhahaya waay. Daawadan waxaa loogu talagalay dadka oo qalalka qaba. Adoo fiican haddaa cuntid kiniinka vitamin B complexka, haddaa cuntid waa vitamin B complex. Yaa qofka cuna waa qalala ninkii dhahaya wuxuu yahay agaasimihii caafimaadka ee gobolka Banaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxuu ka saa marka MCH? Calaa iyata xaal, shacabka Soomaaliyeed kii waxgalana og, kaan wax tarina og, wax kastaahuna waa kayd, wax kastaahuna waa kayd ahay. Buugga diiwaankii noogu jirtaa, dhacdooyin ka dhacay ayay noogu jirtaa. Shalay MCH-ka Taleex dudumintiisii iyo videoga laga duubayay iyo dadkii masaakiinta ahaa ee kor deganaayo lagu kor dunshay, ayadoo videogana xusuus waxay noogu jirtaa, keydkay noo gashay, buugga xusuus qorkaana waa ku qoran tahay. Yowm min al ayaam, maalin maalmaha ka mida, kan maanta loo duminayo dhisanaaya, kan maanta loo duminayo ee raba inuu dhista raba, yaa inuu dhista raba, waxaan u sheegaa inuusan maanta qarash iska gelin. Waxaan u sheegaa maanta inuusan qarash iska gelin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, maalinta dowlad caadila timaado faylkaas waa la soo bixin, waa la soo bixin. Faylkaas hortiisaa lagu dumiyaa. Guriga oo ka dhista maanta waa ballan in la dumiyaa maalintii cadaalad iyo sharci iyo nidaam u yimaado. Taas horta Soomaali ha ogaato. Nin kasta oo hanti dowladeed maanta loo xaraashay ee qoladan diiratada ee abaarti Dhuundheer aan u bixiya, reer Dhuundheer, inta ay u sharciyeeyeen dhul ay siiyeen oo dhul danguuda ama dhul qof Soomaaliyeed ou leeyahay ay tahay, yowm al ayaam waxaa la gaaraa, maalin waxaa la gaaraa insha Allahu tacaala sharciguna shaqeeyo. Maalmahaasna keydkay noogu jiraan, annagaa sheegayna. Waa kan xaruntan, xarunta heblaayo aheed waaye, gurigaa ninkaana ka dhista waa tan ahay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu ay xataa aniga abuurtay ha lahaato, runtaan u sheegayna. Haddaba lacagtiin ha gelina, waa idin sheegayna. Kow, waxaan arkaayay nin jenaraal ah oo maanta shir jaraa'id qabtay oo ka dacwoonaya guddoomiyihii baarlamaanka oo dhahaya gurigaygow haystaa ninkaas, gurigaygow haystaa dhahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 1986diaan dhistay Aadan Madoobe maalintaas ninkan gurigaas uu dhisayo korneelka ou ahay, yaa wuxuu ahaay Cali Beysteen uu ahay maalintaas. Waayo inuu Cali Beysteen ahay waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Allah u naxariistee Shaati Guduud, mar aan Baydhabo aan tagnay waagii aaraaleedii ayaan Shaati Guduud gurigiisa martiqaad ku lahayn oo markaas guddoomiyihii jabhadda aaraaleed ahaa Aadan Madoobe. Meeshaas maalintaas bun iyo cambuulo meeshaas ku cunaya. Macallin dugsina waa ahaay, macallimiintii dugsiga ee dadka qur-aanka saaraya maalintaas oo Aadan Madoobe ninka dhahay Shaati Guduuda xoogaa muraad yarow lahay. Annagana waa noo waco, wuxuu yidhi maanta martiqaadan qabaa, qur-aan saar qabaa, ii imaada. Baydhaba markaas aan joogay, macallimiintii oo qur-aansaarka uu ka mid ahaay oo Aadan Madoobe. Subaxii dambena ilmihii dugsi qur-aanka wuxuu yidhi: "War ma idiin sheega haa, anigu qorayaan qaadahaahe, dugsigan aftax waay, ordaha baxa." Qorigiisuu qaatay Aadan Madoobe. Waxaan arkayay marka nin 86dii oo guri ka haysto oo maanta hadlaayay. Waxaan rabaa inaan ku sii daro aan rabaa guriga Baydhabo ku yaalla, Baydhabo guriga ku yaalla ee Aadan Madoobe uu degan yahay ee uu Baydhabo uga yaal hadda, gurigaas nin Warsangeli Daaladaha iska leh oo asagana ciidanka ahaa jiray oo janan ah oo qaybtii 60aad ka tirsanaa jiray, gurigiisa oo ku yaal Baydhabana Aadan Madooba ka haysta. Gurigaana ninkan hadda Xamarka hadlayana Aadan Madooba haysta. Ma garateen? Aadanow, macallin dugsina waa ahaa jirtay, shiikhna waa ahaa dhihi jirtay, inkastoo gadaal dambe aad ka hadlaawday oo shirkii Imbagaati aad sigaar ka baratay.
Adoo sigaar cabe geedkii wuxuu arkay, moogtahay, Morgan iyo wuxuu arkay, moogtahay, sigaar cabayo arkay, moogtahay, Aadan Madoobe. Marka wuxuu yidhi bahasha ilbaxnimadaa sigaarkaa ka dhiman, sigaarkaa ka dhiman oo yidhi, moogtahay. Duqa wuxuu yidhi sigaaran baraha, wallaahi beentay maaha inaan been ka sheegin. Maalintaas horta sigaar bilaaba Aadan Madoobe oo dhihi jiray baalkii sigaarkii. Markaasuu leeyahay cunugii, wuxuu leeyahay, waryaa hee, sigaarka Soomaaliya laga cabo sports aa la dhahaa, moogtahay, Kenya aa laga keenaa, farasaa ku sawiran. Markaasuu leeyahay, waryaa, sigaarka oo faraska boodaya ku sawiray maarkano kaas iisoo gat. Marka uu Aadanow wadaadnimadii waa tuurtay, qur-aankani waa tuurtay, ma garatay? Walaalow, guryaha islaameed ka baxa. Guriga Baydhabo nin Warsangeliyaha iskale oo sarkaal ahaa iskale oo qaybta lixdanaad iskale, waa laguu soo dacwooday, ninkii waa dhintay, naagtiisaa kuu dacwootay. War Ilaahay ka baq. War shiiqan ahaana waa leedahay, madaxii sharci dejinta waa ah waa leedahay, baarlamaankiiba dhex fadhiyaa waa leedahay, ma garatay? Adoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya laba guri oo biliqaa aad haysataa, Aadanow, laba guri oo biliqaa Aadanow aad haysataa. Niyahow, Hawiye 5 daqiiqa dhimanaa taga ka war. Yaa war ilaa Ilaahay yaqaan. Waryaada ila nimankan hadamada iyaguna waa mashaqo. Yaa innaa lilaah. War ilin baashu waxaa lihi halaagii dhacay looma kala harin. Yaa qof kastaba meeshii soo gaartay qaadatay dhab. Yaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Marka horta xaaladdu waa kaasaa. Aadan Madoobe waa kaas gurigii hadda lagu haysto. Baydhabana guriga uu ka degan yahay, Baydhaba uu ka degan yahay nin Warsangeli Daaroodaha iskale waa dhintay, naagtii ou qabaa u dacwoohaysa, u dacwoohaysa, dacwo u dacwoohaysa. Marka buugaagteenna waxa ku qoran waa tiro badan yihiin, buugaagta waxa ku qoran waa tiro badan yihiin, laakiin Ilaahay ummaddan iimaanka Allaha galsho. Abaartaan ummadda waa xaalufisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda abaartii haddana waxay hadda gashay, hadda waxay gashay, haddana abaartii waxay hadda gashay xajki xujaydiya. Haddana waxaa waaye yaa waxaa laga raadiyuhaya dulsaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Warnimayahow, dadkan annagu aan aragnay aaqira ma laha miyaa? Yaa aaqira ma laha miyaa talow? War in la dhimahaayo oo cadgod la gelaayo oo lagugu aasaayo 2 mitir lagaaga soo tegaayo, lagaa soo tegaayo, halkaas ku imaanayaan malaa'igtii, ku imaanayaan oo su'aalo ku weydiihayaan oo camalkaaga hadduu fiicnaa iyo hadduu xumayba qabriga kugu dhex sugayo, ma oga miyaa? Waa yaabanahay, ma oga miyaa? Yaa qaara waxay aaminsan yihiin, mataqaanin, qaar ba waxay aaminsan yihiin waa iska dambaabaynaa, guryaha biliqadaha qaadahaynaa, markaan ayaan joogna xajkaan aadaynaa, asa soo xajaynaa. Taasu Ilaahay waa ka hadliye, Ilaahay taas waa ka hadliye. Xajkaan aadaynaa, gurya islaamiyadan qaadahaynaa, asaanta xajka aadno. Oday miskiina hordaalooda asagoo xajihayo xajka jooga hadda ka hor maalin oo wuxuu ku arkay Xaaji Muuse Suudi, Muuse ku arkay. Oday Muusena xaafaddii Madiine Dharkeynlaya haystaaho, guriguu degan yahay waa guri laba dabaqa, oday Daarooda iska leh. Markaasuu alxaaji, haa alxaajiyow, xajka daans ku aragna waa meel fiican. Haye xaajiyow, waxaan kaa rabaa maanta meel fiicanaan joognaa, xajkaa isla joognaa. Reer Juqofi dhibaatada saaxiibkayo, saaxiibka Xirsiyow wuxuu yidhi xajkaa isla joognaahe walaalkeeyow, maanta waxaan rabay gurigii asaga ahaay ood iga degan tahay oo labada dabaqa yaan rabaa inaan kaala xaajoodo. Markaas wuxuu yidhi aryaa may maqle, xajkaan joognaaye xoog looma helay, Xamar igu kaale. Yaa inta ku hadli mayna, inta xajaan u nimide, yaa xaj aan u nimide, bad kale ha igeline, Xamar igu kaale. Qasadka uu leeyahay Xamar igu kaale ma taqaanin, inuu ku ceejiyo rabo, ku dilo Xamar, Xamar inuu ku dilo rabo. Marka Maka xaramka dhexdiisa walaalo gurigayga igu sii iyo hadda lagama gaaray, xajan ku jiraa, labadii go'o cadcadoo wataa. Guriga uu ka soo baxayn waa guri billiqaha, ogaada ninka iska lahayaa xaramka jooga. Markaasuu walaalo guriga adiga degan tahay maan ka wada hadalna. Asagoo hadda xoog looma helo, Xajan ku jirnaa, xoog looma hele, iigu kaale Xamar aan ka tashanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilah allow, maxaa wax la arkay? Maxaa wax la arkay? Maxaa wax la arkay? Anigu de waxaan arkay waxaan soo koobi kara maahan. Buugaagtan iyo qorana buugaag aan akhri kara maahan, buugaag aan akhri kara maahan. Ma garatay? Intaan buug qoraaye waxaan akhri kara maahan. Waxaa arkaysaa meel laga digrihayo oo la leeyahay xuska nebigaan ku dhigaynaa, mawliidkaan dhigaynaa, mawliidkii aan dhigaynaa. Markaasaa digriga salawaadka la akhrihaayo, kaala arag adiga dhanba waa muxubohe. Guriga lagu dhigaayo xuska oo aad yaaban tahay waaba guri bilaqaahoo ninka iska lahaaya xataa ma imaan kariyo, dunida waa la dilaa. Magat waa guri bilaqaah yab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadkan waa ka yaabna, dadkan xalaasha iyo xaaraantaa iska darsoontay. Waa waxaan ka yaabno waay, waa wax aan ka yaabno waay. Marka haddana indhihiinna waxaad ku aragtiin, Soomaaliyey, in qabuurtii loo dhacay, qabuurtii in loo dhacay hadda ku aragtay. Haddana qabuurtii guryihii kore waa la dhammeeyey, dadkii noolnoolaa xoolahooda waa la qaatay, ahlu qabuurkii hadda loo dhacay oo dhulkii ay ku jireen lagala baxow hayaa rab in la dhisto. Marka qabuurihii kaloo Xamar ku yiili, meeshii la dhahaya Albarakaad iyo dadkii dhintay, waxaa la sheegaya hadda Xamar habeenkii waxaa la arkaa haddii la seexseexdaa la yidhi ahlu qabuur soo baxayo oo soo baxayo cararayo, labadii go' cad wata, karfantii cad wata. Oo haddii warxaa dhacay, guryuhu soo gargaraaca, war ahlu qabuuraan nahay, haye waa laysu yimid, Xasan Sheekhaan ka qaxaynahay, meelaha lala geeyo. Adugu bal ahlu qabuur meelgeey. Marka waa yahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa rabbi, ilaahu waana kala taqaanaa. Rabbiyow, ilaahu waana kala taqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nasre Axmedey, waxaa igu soo dhacda barnaamijkii oo Michael Jackson Thriller, kaasaa igu soo dhacba, kaasaa igu soo dhaca, qabuurtii laga soo baxaaye oo mataqaana gabadhii qolka ugu soo daadahayeen iyo asna Michael Jackson asna ahlu qabuurka u ekaanayo baalka noqonayo, iyo kuwii dhintay 60 sano ka hor, 60 qarni ka hor, ha waxaa waaye 60 qarni ka hor uu leeyahay. Marka laga sheekehayo dadkii 60 qarni ka hor dhintay yaa soo baxaya waay. Marka heestaasaa igu soo dhacda. Marka den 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 tii Michael Jackson igu soo dhacda. Marka dadkii qabuurta ku jira hadda soo baxow haayo oo taagan, yaa naga qabtaa Xasan Sheekh? Allaahu akbar, cajaa'ib, innaa lilaahi wa innaa ilayh. Marka mana dhihi karaan dowladaan nahay, ma dhihi karaan. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay ma dhihi karaan. Ma ahan dowlad, waa burcad, waa tuugo. Dadkii dhaceen, guryihii dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, MCH-yadii masaakiintii lagu dabiibayay dhaceen. Dowlad waa dowladdii tasiilaad bixisa waaye oo dadka wax tarta waaye oo caafimaad tarta waaye, laakiin goobihii caafimaadka ummadda loogu shaqeeyahay dad dhacaaya, qabuurtii masaakiintii la aasay xurmada lahaa qabrigoodii maanta in guryo laga dul dhista la rabo, taasu ma waxaan dhihi karnaa marka waa dowlad? Ma ahan dowlad, dowlad maahan. Hal la ogaado Soomaaliyeed, dalku dowlad kama jirto. Qof walow madaxaada meelax ku duubo, noloshaada saad ugu raadsan u maaree. Saasaan leeyahay. Wax la yidhaha dowlad oo dalka maanta ka jirta, anoo Xasan Weliya cod mid dheer iyo mid gaabanaan ku sheega, Allaan ka baqaa, bini aadam ka baqi maayo, Ilaahay baa ka baqayaa. Soomaaliya, Muqdisho, koox burcada oo abaaruladii ahaa degtay, kuwaasaa deggan meeshaas, waa burcad, ha laga digtooda. Waxaa kaloo ka sii daran xaafadihii Waaberi iyo Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, xaafadihii sidaas ilaa Yaaqshiid, ilaa Yaaqshiid, guryihii waxaa la hortaagaya baad, baadaa la hortaagaya. Guri kasta waxaa leeyahay $1500 keen, $1500 keen. Maxaa lagu sameeyaa? Jidaan dhisaynaa, waa been. Haddaad tiraada mahay, waa lagu xidhaa. Marka baad caadiya Ayaa bilaabatay. Qofkii asoo canshuurta bixinaya, guriga canshuur ka baxshay, yaa haddaadan $1,500 oo baada aadan bixin, ka kac waayo, ka kac waayo. Waxaa lacagta loo shubaya kambani ay maamadu leedahay, marwada madaxweynaha aa loo shubayaa. Kow, haddeertaana waxaan maqlayay cisbitaallada dadka la geeyey cisbitaallada, ama Digfeer ha ahaado, ama Madiine ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, ama mid gaar looleeya ha ahaatee, waxaa waaye 5%, 5% ay maamadu ku leedahay. Ahay maamadu qaad weyna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Haddii eeraboorkii lacag loo saaray, baabuurtii lacag loo saaray, taargadii lacag loo saaray, meel kasta lacag loo saaray, waxay maraya haddana isbitaaladii dadkii bukay oo masaakiina 5% la ii saaro. Canshuurtii guryahana ayadaa qaadatay. Ogaada, canshuurta guryahana ayadaa qaadatay, kambaniga ayadaa qaadatay. War waxaan dhargeen waayo, waxaan wax laga yaaban yaha waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana mushaarka shaqaalaha maba jiraba, mushaarka shaqaalaha maba jiraba, lama hayo. Kii ciidankaa ku xigi doona asna waa la waaye. Yaa marka war duul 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 waxaa yimid si kalaahe. Warnimayo, waxaan Qur-aan laga akhristo, anu wax kaloo sheega ma aqaane. Bal in ummaddan waxaan Ilaahay naga kaxeeyo, bal Qur-aan la akhristo. Waxaan wax dhaafaya lama ayaxa ayax waxbuu ka tagaa, laakiin kuwaan kuwa wax ka tagaya ma aha. Yaa marka saasaa la ogaado. Kuwa soo qoraya Mareexaan, war anugu Mareexaan mihi, Mareexaan banaanka le kamara. War anugu Mareexaan mihi, Daaroodna maahi. Daaroodkaas horta, Daarood iyo Mareexaanu raalli ahaada. Maalin kasta madaxaygaa la idin caayaa. Haa, waa kii doofaarka ahay, Daaroodka ahay, waa kii saan ahay, Mareexaanka ahay yaa la yidhaahdaa. Marka iga raalli ahaada, maalinba caayada anaa idin soo jidee. Kuwa caaytamayow, war anigu Daarood mihi, Daarood banaanka lehe kamara. Mariixaan mihiya, Mariixaan banaanka lehe kamara. Anigu Hawiyaha aad sheeganaysiin aan ahay, Murusadaana ahay, waa idiin sheegaa. Laakiin waxa aad tihiinaan rabaa inaan ummadda aan baro, ummadda inaan baro waxa aad tihiin. Tuugo Allaya Nebi ka furtay oo ay islaamnimadiinnu ay gaasir tahay inaad tihiinaan sheegaynaa. Taasaan caddayha anugu ahay, xaqaas aan sheegayna Allah subxaana qaadira uga dhowaaha maahane. Qabiil isu qabiil aad tihiina qari ma ninka waxaan qarshaa MCH saaka dudumaha oo cagaf gelsa maan qariyaa? Makaasaan qarshaa anigu? Yaa makaasaan qarshaa? Kaas maa idiin qarshaa? Wadaadada Xamar jooga qaar ka mid oo masaajidada ka aadi maayo, guryaha bilaqada degan maan qarshaa? Yaa oo xalaalaystay oo yidhi inta aayadda fiirshay oo yidhi aldaaroodiya fii beytuhaa xalaal yidhi, maan fiirshaa? Yaa bal ka soo saara guri Daarood waa xalaal, Qur-aan ka soo saara. Nimanaa ku qudbeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, nimanaa ku qudbeeya berigii 91-dii dhan waa xalaal dayiban waay. Guri Daarood haddaad degtid ood qaadatid waa xalaal. Nimankaa weli culimo idin ah, nimankaa culimo idin ah, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahayow gafkeen iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, irsaq xalaal Rabbiyow nasii. Ilaahuw kuwaas balaayadan iibaanka geli. Haddaan iibaan gelinin, Rabbiyow badda nooga tuur kuwaas, Seychelles iyo Madagaskar iyo balaayo ka tuur kuwaan. Abaartaan Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. War qof kastoo Soomaaliya abaarta dabadheer waa laga ducaysaay. War abaartan dhuundheer aan ka ducaysano, war abaartan dhuundheer aan laga ducaysto. War nimayo, xoola ha la qalo oo culummada ha timaado, guryo xalaala ha lagu qalo, xoolaha lagu qalo, culummada ha loo yeero, Qur-aan ha la akhriyo, in Ilaahay abaarta dhuundheer ummadda ka dulqaado, in Ilaahay ka dulqaado. Dabadheer aragnaye, dhuundheera maanta taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.